Maanta halkan waxaannu iskugu imannay cuqaasha iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Awdal. Ee halkan waxaan ka iclaaminaynaa urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaahdo Barwaaqo, oo uu chairman ka yahay Doctor Maxamed Cali Jaamac Abraar, annagoo oo taageersan, diyaarna u ah inaan ka qayb galno tartanka ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu bidmillaahi kariim, iyadoo marjacan fadhigiisa labaad oo dhakhtarku iman doono gobolka Awdal, kadibna aanu halkaa ka cilaamin doonno ujeeddadiisii loo aasaasay ururka iyo himiladiisa iyo halka uu hiigsanayo. Waxa aan hadalka u reebayaa nimanka odayaasha iga dambeeya. Waxaan nila socodsiinayaa laga bilaabo maanta inuu ururkaasi yahay urur jira, magaciisana la yidhaahdo Barwaaqo.
Maanta halkan waxaan u nimidnay inaan ka cilaamino ururka Barwaaqo la yidhaah, Maxamed Jaamac Cali Abraar au hogaaminayo. Waa ka lagu dhawaa nin walba inuu urur siyaasadeed furto. Somaliland wuu xor yahay qofku inuu tartanka ururada siyaasadda uu ka qayb gali karo. Madaxweynaha baa ilaamiyey. Markaa annagu haddaan nahay ururka Barwaaqo, halkan waxaan ka iclaaminaynaa maanta in aan ururkaa taageersannahay, aqbalsannahay, soona dhowaynayno, aan garab galayno. Dadku waxa weeyaan qofku hadduu wuxuu ku tabco tabca, ama waa la helaa ama waa la waayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta intaasaanu ku dhammaynaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay 27-ka bisha 12aad 2021-ka, waxaan Amiin Restaurant kaga dhawaaqnay ee ku yaal magaalada Boorama urur siyaasadeed cusub oo ka mida ururada loo furay Somaliland, ururkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Barwaaqo, una ka yahay chairman Doctor Maxamed Cali Jaamac Abraar. Ururkaasi oo ka qayb qaadan doona tartanka doorashooyinka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka taageeraynaa, kana taageersannahay, lana shaqaynaynaa, soo dhowaynaynaana xisbi siyaasadeedka cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Boorame.
Maanta isugu nimidnay inaannu ka jawaabno baaqii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u furay waddankan in laga furo ururo siyaasadeed tartamina doona, ciddii Ilaahay calaf ugu darana ay soo bixi doonto. Halkan maanta waxaan idiin sheegaynaa inaannu kaga dhawaaqnay ururka la yidhaahdo Barwaaqo, hormoodkiisuna uu yahay Doctor Maxamed Cali Jaamac Abraar baa la yidhaha, waa la garanaya ciddii garanaysaa.
Xagan maanta waxaan ka ilaaminaynaa ururka la ydhaha ururka Barwaaqo, uu chairman ka yahay Maxamed Cali Jaamac Abraar. Waana taageersannahay in ururkaasi aan furno maanta oon ku iclaamino halkan, annagoo ah dadweynaha reer Boorama. Waana ku taageersannahay Maxamed Cali Jaamac. Marka uu yimaado